Khilaaf xooggan oo saameyn kara mustaqbalka maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Maakhir ayaa laga cabsi qabaa in uu saameyn ku yeesho khilaafka hadda soo kala dhex galay beelaha oodwadaagga ah, walaalaha ah ee Warsangeli iyo Dhulbahante. Magaalooyinka Cerigaabo iyo Laascaano ayaa si weyn looga dareemay khilaafkan. Haddaba khilaafkan muxuu salka ku hayaa? Warsangeli iyo Dhulbahantuhu maxay isku hayaan? Ma dhabbaa wararka sheegaya in Warsangeligu uu amray in ciidamadiisa uu kala baxayo deegaanada ay joogaan Dhulbahantuhu? Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogo dhammaystiran oo ku aadan arrintaa. Waxaan sidoo kale kula wadaagayaa musharax Cabdirasaaq Khaliif oo ciidamo culus oo uu leeyahay ku daadiyey meelo ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Laascaanood, Firdhiye oo culays dareemaya iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha SSC Khaatumo oo kusii qulqulaya magaalada Laascaanood. Laakiin waxaan kaa codsanayaa tibinta warbixinadeena ka hor, hadday tahay markii kugu horreysay nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aa u heshay wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb adigoo ka aragti dhibanaya sida u aragtid khilaafka ka dhex qarxay maamulada Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo ama Dhulbahante iyo Warsangeli. Soo dhawaada. Marka ugu horreysa waxaan faahfaahin idinka siin doonaa waxa la isku hayo, cidda dabkan shiday, hadallada xanafta leh ee labada dhinac ka kala imaanaya, mustaqbalka maamulada SSC iyo Maakhir halka ugu dambeyn doono. Puntland janis bay arrinkan u aragtaa, Somaliland sidaas si lamida. Xuraansi guud baan idin siinayaa ka hor intaydan faallada dhiiban. Odayaal dhaqameed beesha Warsangeli ku abtirsada oo shalay ka hadlay magaalada Cerigaabo ayaa eedamo waaweyn waxay u jeediyeen garaadada SSC Khaatumo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo maanta la isku hayo oo dhinacyadu ay isku maandhaafeen oo la isdhihi karo xaaladda dab ayay ku shidaysaa waa hadalladii ka soo yeeray odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli. Odayaashu waxay sheegeen in Dhulbahantuhu ay ku caasiyeen Warsangeli oo ay wax weyn u qabteen. Calaashaan waxay sheegeen waagii uu socday dagaaladii u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland in Warsangeligu garab iyo gaashaan buu u noqday beelweynta Dhulbahante, xoog iyo xeelad, ciidan iyo dhaqaaleba ay ku bixiyeen. Hadda marka waxay leeyihiin beesha Warsangeli, annaga markii aan uga baahanay maamulka SSC Khaatumo garab iyo gaashaan iyo inaan annaguna markayaga maamul dhisano, Dhulbahantuhu waxay leeyihiin maamul Maakhir la dhaho ma jiro ee annaga noogu soo biira aan dhisano maamulka SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya ayaa dabcan shuruud waxay ka dhigtay sidii maamul goboleed SSC Khaatumo buuxdo u noqdo waa in saddex gobol loo helaa. Saddex gobol haddii la waayo waa in la helaa gobol buuxa iyo gobol iyo bar. Marka Sool SSC Khaatumo gacantay ku hayaan marka laga yimaado Oog, waa inay marka Sanaag helaan. Sanaag waa inay marka helaan xarunta Sanaag ee Ceerigaabo waa in la helo, taasaa muhiima. Haddii xaruntii la hayo, xaruntii gobolka Sool la hayo ee Laascanood, xaruntii Sanaag ee Ceergaabana waa in la helaa si maamulku u noqdo maamul dhammaystiran oo la jaan qaadi kara maamulada kale ee ka jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama hoos yimaada. Garaadada Dhulbahante marka ku Warsangeli waxay ku wargeliyeen in xaajadaas ay soo korortay walaaltinimo, xidid, ehelnimo, qaraabanimo wax aan ku wada goysan karno. Laakiin waxaa la sheegay in arrinkaas ay diideen odayaasha dhaqanka Warsangeli oo ay yidhaahdeen annaga waxaa nooma cuntanto, waa in si deg deg ah annagana maamulkayagana loogu dhisaa. Khilaafka halkaasuu ka dhashay. Waa inaan horta sheekada isla fahanaa. Khilaafka ugu weyn halkaas ayuu ka dhashay. Odayaal dhaqameed marka beesha Warsangeli ah ayaa mar kale warbaahinta la hadlay. Waxay yidhaahdeen waxaan la baxaynaa dhammaan ciidanka beesha Warsangeli ee Dhulbahantaha la jooga. Markaasay xaaladdu waxay noqotay mid dab iyo holac ah, sababtoo ah Warsangeligu isagu hadda wuxuu aaminsan yahay Dhulbahantaha inay iyagu ku tiirsan yihiin. Warsangeliga ciidamo fara badan oo dee kul kor u dhaafaya baa waxay ka joogaan meelo fara badan oo ka mid a jiidaha. Waxay joogaan aga Goojacadde, waxay joogaan gudaha magaalada Laascanood, waxay joogaan tuulada Yeyle, waxay joogaan Buqdharkeen, waxay joogaan Guumays, waxay joogaan aagga Salinta, waxay joogaan darafyada magaalada Laascanood, waxay joogaan degmada Shaxda la yidhaahdo. Meelo fara badan ayay joogaan. Laakiin sidii xaaladaasi loo dejiyo waxaa la sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inay tegi doonaan deegaan u dhow magaalada Ceerigaabo, ayna la kulmi doonaan Suldaan Siciid, suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Haddii ay la kulmaan waxaa la sheegay in laga wada hadli doono arrimo dhowra oo ay ugu weyn tahay arrinta SSC Khaatumo, xaajada sidii loo qaboojin lahaa, Warsangeligu sida ay xaajada u qaboojin lahaayeen iyo arrimo kale. Khilaafka Warsangeli iyo Dhulbahantaha dad badan baa ka faa'iidaya. Waxaa ugu horeysa Puntland.
Puntland ma rabto inay Warsangeliga iyo Dhulbahantu heshiiyaan. Waa inaad qodobkaa isla fahnaa. Deni wuxuu u yeeray 2 toddobaad ka hor Suldaan Siciid, suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Garow ayuu ku qaabilay. Wuxuu yidhi: "Suldaan, soo dhowow, xaajadu waa ujeedaa siday tahay, Dhulbahantuu maamul idinma ogola, Puntland ku soo biira." Suldaan Siciid wuxuu yidhi: "Taa diyaar baan u nahay." Ileen Soomaalida waatay ku maamaada af wax cunay xishoo. Suldaan Siciid wuxuu yidhi: "Arrinkaa diyaar baan u nahay, Dhulbahantaha waa maamul cusub, maamulka SSC lacag ma haysto, annaga idinka haa wakaa." Xaaladdu markay halkaa joogto, waxaa la sheegay kulanka dhex maray Suldaan Siciid iyo Madaxweyne Deni inuu ka warqabay ama uu ka war helay ama ay ka war heleen, aan dhehe si jamcaan u dhige, garaadada is Dhulbahantaha. Kadibna waxaa la sheegay in khilaafku uu siiba cuslaaday. Puntland laftirkeedu waa Somaliland aan dhehe, Puntland doorkeeda waan ka hadalnay. Somaliland laftirkeedu waa ay rabtaa maamulkan horta dhexdooda yaalla Puntland iyo Somaliland ee SSC Khaatumo la dhaho in la burburiyo. Waa ay rabaan iyagu in laga tallaabsado, waa bay rabaan. Sheekada halkaasi ku cogtahay. Xogta marka waxay tilmaamaysaa in xaajadu ay aad u cuslaan doonto haddii dhowrka saac ee soo aadan aysan waxba isbedelin ama si deg deg ah wax looga qaban xaajada. Xogaha iyo wararkan helena waxay tilmaamayaan in Warsangeligu laftarkiisu uu rabo ama uu ku jahwareeray cid ay raacaan wixii kusoo kordha khilaafka Dhulbahantaha iyo Warsangeliga. Saaxiibyala, wararkeena dambe. Markana gudoomiyaha, waa gudoomiyihii hore golaha wakiilada maamul goboleedka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, shalay dabcan wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Gaadiid fara badan oo cabdibilayaal iyo bilo buruuf ay ku jiraan ayuu shalay la tegay magaalada Laascaanood. Odaygu waa uu kaabiyeeyey. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la tartamo Firdhiye oo uu doorasho xor iyo xalaala laga qabto SSC Khaatumo. Cabdirasaaq dabcan waxaa wata garaadada SSC Khaatumo. Ninkan waa ay la dhacsan yihiin oo waxay leeyihiin: "War waa nin fiican, war waa nin wax badan qaban kara, waa nin lala xardami karo." Aad bay u buunbuuninayaan. Waxay leeyihiin: "Isagoo dhaqaale haysta, maamul fiican la jooga buu annaga xagga iyagoo soo aaday." Wax aada loogu farxo. Marka waxaa jira marka Firdhiya inuu hadda culays dareemayo. Ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan guddoomiye Cabdirasaaq ayaa lasoo warinaya inay magaalada qayb ka mid a Laascaanaha ay qabsadeen, weliba dhinaca koonfureed, iyagoo leh: "Annaguba xaq baan u leenahay dee in ha xaajada annaga marka iyaga dee aan anagu ku kaabayno magaalada Laascaanood." Hadda barataka wuxuu u dhexeeyaa marka waa Cabdirasaaq, Allaha afka beenha ka dhowra, ninka la yidhaahdo Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Cabdirasaaq iyo Shiina. Afar ninba hadda inta la ogyahay, laakiin way dhici karaan musharaxiin kale inay jidka kusoo jiraan oo ay dhihi karaan: "Anaguna waxaan ka mid nahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo."